Aaskii madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo dadkii ugu badnaa abid ee aas qaran isugu yimaada dhammaanba Geeska Afrika iyo daafaha adduunku ay isugu yimaadeen, taasi oo ka turjumaysa hogaamintiisii fiicnayd. Dadkaas tacsida ka qaybta ahaa waxaa ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa qaranka iyo wufuud matalayay wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen UK, Itoobiya iyo Jabuuti, salaadiin, culimaudiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah madaxda ganacsatada ee gobolka ka shaqeeya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana munaasabadda aaska qaran dhambaal tacsiya ka diray maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, waxaana uu yidhi:
Waa dhammaanteen rajcuun samiri iimaan inaga siiyo madaxweynihii qaaliga ahaa ee waddankeenna iyo dadkeenna. Dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan ay ixtiraam u hayaan meel walba. Hogaamin fiican, aqoon fiican, dhaqanku aad u yaqaanay, dhaqaaluhu aad u yaqaanay, ixtiraam, daacadnimo, qof diidan corruptionka, intaasaan ka xustaa Silaayo. Ilaah naxariista. Qof waloo Soomaaliya sidii Silaayo wax badan ha ka barto, dhaqaalaha horumarayo, shaqaha abuuro, nabadda ha xoojiyo,